Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay baarayso waxa sababay shil diyaarad ay leeyihiin ciidanka dalkaasi ay ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Uganda Felix ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen sideed ruux ayna ka soo kacday garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay shilka gashay xilli ay soo degaysay. Mr Felix ayaa tilmaamay in shilkan ay ka badbaadeen duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo afar kalena ay markaasi ku geeriyoodeen shilka. Labada ruux ee ka badbaaday ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo culus iyo gubasho. Duuliyihii, ku-xigeenkiisa iyo injineerkii duulimaadka ayaa ka badbaaday shilka, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah iyo gubasho daran, halka inta kalena ay geeriyoodeen. Saddex kale oo rayid ahna oo markaasi dhulka joogana waxa ay ku dhaawacmeen shilka marka ay diyaaraddu soo dhacday, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Uganda Mr Felix. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa carabka ku adkeeyey inay baarayaan waxaa sababay shilalka khasaaraha dhaliyey. Shilkan ayaa imaanaya iyadoo sanadkii hore bishii Sebtembar ay ciidanka Uganda ay waayeen diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah, taasi oo ku dhacday inta u dhexeysa Muqdisho iyo Baledogle. Uganda ayaa tan iyo sanadkii 2007 ka mid ahayd wadamada ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada isbedbedela ee ATMIS, AMISOM iyo AUSSOM.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.